Istaahil.
Bismillah, adduunku waa isku dhamaada uur yeelaan ku dhaha walaa saa u farxi lahaaye. Cunug waa is hal cunug waa ista rabaa walaa.
Maya bay, laba ka dhigba, maxaa saddex afar laha ku
Hal cunug oo iweeliye waa ista rabaa. Rashka intee kuu imaanaa bo?
Goor u sheeg meesha kugu imaanaysa.
Maxay nugu tariyaan balaayada maxaan?
Waxay igu imaanaysaa, mataqaanaa, meesha oo kala goyska dee, meesha kala goyska.
Ah, meesha basta agtiisa.
Haa dee, kala goyska dee, waa fahmaysaa.
Oo basta agtiisa.
Haa, meel oo kala goys oo mataqaanid miya oo dee yacni aan farfariisan jirnay, no.
Hadda cunto hadhow ma tarsanaa mase?
Halkan ma ka cunaynaa kaale? Ana hadda already waa cuntay, adna kaale cuntee.
Haye.
Wararko.
Hee.
Goormaad iga soo hagaage?
Haa, waa kaa soo hagaagi doonaa, don't worry.
Waa inaad iga soo hagaagto, waa aniga heerkii wax walba hageeyo ilaa iyo isbuucna ku difaacayay.
Waa kaa soo hagaaga insha Allah.
Aa, bas waaye.
Wejidaas ka dhaqaaya mutahay, waxaana waxbaa ii marsan balaayade.
Kastaba kastaa labisana makeup yarna isku jagacsii dad awoodo. Ninkaan makeup yarna isku jagacsii. Ilaahay ku kiindaayo, wallaahi bilaahi markaan tookadan aad baan u idinkaga niyad jabsanaaya. Ilaahay waxaan
Laakiin rayaaniya baa foosha xanuun waayo milaale.
Foosha baana gabadheeda markaan dhalaan waxaan dhahay ilmo damba ma dhalaayo. Markaasaan khalaas dhakhtarkaan tegay, waa isa soo xidhay, waxaan dhahay wax damba ma dhalaayo khalaas. Yaa bal ka waran, foosha xanuun waaye, waa xanuun waaye foosha baa. Rashkaa ku garab joogay waxaasa u joojinay. Ilaahay ilmaha idin siiyo labadiina baan eedow ahay. Rashkaad cuscuskanaysaa, rashkuna waa wiil fiican wey, romantigo yaa uu garab istaagaya markaa dhalaysa. Nin wax barta adiga meeshaan sida uur loo qaado baa dhegeysanaysa adiga.
Walaadha walaalay macaanay, sida uur loo qaado, uurku waa wax Ilaahay subxaana watacaala dumarku abuuro. Ceebna maaha in uurka dadka wax laga barto, waa caadi. Dumarku inay wax isku sheegaana waa caadi. Uurkuna wax Ilaahay Qur-aanka Ilaahay kaga hadla weeye, cilmigana waa loo baahan yahay. Adigu ma ceeb baa u haystaa inaad ka sheekeynaysay gabadha? Haddaad uurka uga sheekeynaysay, ma wax dhib baa u haystaa?
Maya, maya, fiiri, anigu ceeb ma haysta, laakiin Soomaalidu waxda ceeb bay u arkaan mogtahay in laga sheeg
Walaa wax ceeb ma jiraan. Haddii ceebtaa Ilaahay Qur-aanka kagama hadleen kowdhe shay la bartana kalaamka Ilaahay baa u khayr badan.
Wala si wacan ugu sharixi lahaa mogta, si wacan ugu sharixi lahaa, waxaan ka baqa waxa inaan lagu duubayaano haa.
Meana waxaan iskuulaanka kusoo dhiganay, iskuulaadka lagu dhigaa in dumarku dhiig qaadaan waa la odagaa xaydka. Ilahayna Qur-aanka kaga hadlay. Cilmigana waa caadi, waa waxa cilmiga loo baahan yahay weye. Cilmiguna ceeb male. Teda kale, dadka aniga mudaaraadaya soo deg soo deg dhahaya, anigu hooyadiina qaba, maxay gartaan aniga? Xaggee wadaan? Walaa niyo dhaqaniga yeeshaniyo baastariyan baastariyan.
Kacbaa idinka yeedhay haa.
Waa dhaqan xun, soo deg soo deg.
Nin wax barta, fiiri gabadhaan hadda.
39 sana jira, mana guursan yaa walaale.
12,000 oo keebaa iska daawanaysa, way rabaan inay daawadaan, wayna maagayaan. Maxabu dadka maxaa ka
Ma iska dhaqan xun dadkan qalbada wada jabanba waayo. Waxa weeye soo deg soo deg bay kuleeyihiin naagahan iyo nimankan dhahay soo deg. Xaggee ii wadaan marka? Waa yahay, xaggee geenaysaan?
Hooyada.
Baastariin ya. May waa baastarin ba, ciyaal dhaqan xun ba weeye. Soo deg soo deg inay telefonka lacag kugu shubaan baa moodaa. Soo deg soo deg, xaggee inay raacaan marka?
Aniga anoo istaahil Maslaxaayo istaahilana maslaxa iyada ka baqayo inay sideedaba ii tuurtaba oo isla xaggan uga soo wareeg, xaggan uga soo wareeg, heerka isku maslax.
Baastariin ya baastarin. Maama adiga wax ma dhashay? Maama wax ma dhashay?
Ayaga waxay samaynayeen soo tuur soo tuur soo tuuray lahaayeen. Bal ka war xaasidnimadooda.
Ma lagu tuuri maayo, lagu tuuri maayo. Teeda kale, anigu maalin kale jooga, rashkaa jooga, rashka maxay leeyihiin meesha dumar baa ku sheekaysanaya. Rashka beelaaji baaba joogay muwaalanta. Waxaa ku saaranaya laba dumara iyo laba ragaa ku saaranaya, aniga iyo Maama Raaniya iyo Istaahil iyo ninkeedii si toos ah.
Kaalay fiiri. Fiiri, dhegeyso.
Toos.
Maama horta meeqa jiraa tahay? Maama aan ku dhehe, meeqa jiraa tahay horta?
Aniga?
Haa, Ilaahay ka baq.
Sideed ma Ilaahay ka baqadaa tiri. Aniga waxaa jira 38, alxamdulilah.
Aye, ورب الكعبة وكتاب المحمد وقرآن الكريم waa iga weyntahay, ka war weliba in badan والله بالله haa والله kitaab jaamacan ku dhaarnaa.
Maxaa kaa weyn? Maxaa kaa weyn? Raaniya, anigaa kaa weyn 38 sano ma yartaa?
Qof kalaad ii malaynaysa laga yaabaa. Waa kitaab jaamaca halkan uu yaalaa isagoo cas, arag waa kantay wallahi.
May adiga ha dhaarani, kitaabka ha ku cararine. Anigu dhegeyso hadde. Ha dhaaran hadde, nin dumarku daada ay ka cararaan been. Anigu daada horta waa kuu sheegay, maxaa u dhaaranaysaa adigu?
Dee waxaa maanta maama ii guulaya maxaa?
Haye dhaaro, haye dhaaro. May dhaarta kada, dhaarta wax runa baa lagu dhaartaa. Kada dhaarta Ilaahay ha degdegin. Laakiin 38 ma ka yartahay?
Fiiri, fiiri, soo maaragtid kitaabka jaamaca, wallaahi billahi tallahi, fiiri.
Ma wasa qabtaa horta? Ma wasa qabtaa? Ma wasa qabtaa? Kada kada, ma wasa qabtaa?
Wallahi waa wasaq, waa hadda tukaday. Sijaada waa talaada tukaday, waa agtaala day. Sijaada waa agtaala, wallahi waa tukaday, ma jeedaa, waa agtaala.
Waa tukataa, naag fiican baa tahay.
Wallaahi billahi tallahi waa iga weyn tahay 38 30 sano inaan Waa wallahi waa iga weyn tahay.
Maanaa ka weyn. Anigu 38 sanaa jira. Haddaan ismaqallo.
Aabaa ii tahay, aabaa ii tahay.
Aan ismaqallo. Ma 38, 40 jir baa tahay, kuma dhali kara.
Baaba, baaba.
Okay, mama, mama, dhegeyso, listen.
Asxaabay, baaba u soo qora.
Dhegeyso hadda.
Wallaahi waa iga weyn.
Hadda aan kala hadlo.
Baaba u soo qora, baaba. Baaba u soo qora ninka waraa, baaba, baaba, hee.
Hadda dhegeyso. Hadda dhegeyso hadde. Anigu 38 sano waa jiraa. Alxamdulilah, waa da Ilaahay gaarsiiyey. Adigu 38 ma ka yartaa? 38 ma ka yartaa adigu?
War wallaahi waa dhaartay, waa soo tukaday. Ilaahay baan kitaab jaamacan gacanta geliyey, waa ka wax wey waa ka yaray anigu. Maxaa ii maba aniga waa iga weyn tahay, maxaa i gaarsiiyeyba halkaas?
Maya, anigu okay, hadda okay, fiiri, okay.
War wiilka nugu weyn, arag wiilka nugu weyn, dhegeyso dee, annaga heer caalaan nahay. Annaga heer caalaan yaqaananahay.
Haye, raacaan
Wiilka nugu weyn baan jirin intaas, wiilka nugu weyn waa waalan tahay.
Haye, okay, dhegeyso marka, aniga dhegeyso horta.
Baaba u soo qora horta, baaba
Alxamdulilah. Meme baaba, anigu baaba waaba ahay.
Hal mar.
Hadda waaba ahay, iga dhegeyso hadalka. Maamada stress baa ku furan ba.
Hee baaba.
Haye maama, dhegeyso, dhegeyso maama.
Hee baaba.
Dhegeyso.
Maxaa diidi markaa
Hadda waaba ogolahay, hadalkayga sug waayahay. Hadalkayga dhegeyso hadda, hadalkayga dhegeyso.
Hee baaba.
Anigu alxamdulilah 38 jir baa ahay. Okay, waa da Ilaahay i gaarsiiyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa saddex jibaarkeed ba inuu i gaarsiiyo. Laakiin aniga waxaa ii cuntamila anigu meeshaa 38 ka jiro, Raaniyo inay ka jirto 30 sano. In adeeray radaada runta ka sheeg oo Ilaahay cimri uu siiyey ha aan
Fiiri, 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 baaba, fiiri. Anuu kitaabka Ilaahay iyo Qur-aanka Ilaahay, adiga maanta qof waxaa tahay xaara kaajidaya, Ilaahay waxba agtiisa bini aadan xun baa tahay, kitaabka kaa qiimo badan, mogtahay? Waa kugu dhaarta soo maaha? Wallaahi bilaahi tallahi waa kugu dhaar, marna waa kugu dhaarana, waa iga weyntay, iima dhowid, xataa iima dhowidaan ku dhahay baaba, iima dhowid. Haddana asxaabta waxaan ka codsanaa hal mar please comment ugu sharfa, baaba uu soo qorano, waa soo tukaday.
Ma Aniga horta, okay, aniga hadda kaa sheekanaa, aniga hadda kuu sheegaa marka dhegeyso aniga lah. Horta alxamdulilah, aniga okay, hadda iga dhegeyso hadda adiga yaan lagaa dareemin stress inuu kugu furan yahay. Dhegeyso kitaab.
Arag, wallahi waa soo
Dhaarta badan jooji waayahay, dhegeyso hadde. Aniga horta baaba waa ahay, alxamdulilah, yes, anigu baabaan ahay, hanad iyo Haykal aabahoodaan ahay. 38 sanaan jiraa, waa da aan ku faraxsanahay, waana Ilaahay qudraddii weeye. Haddii aan kaa weynahana dee kuma dhali karo, laakiin waa kaa weynahay, sababto anigu markaa 38 sano jirto, adigu markay ugu yaraato 36 baa tahay ama waxaa tahay 33 baa tahay. Marka haddaa 35 sano jirto, anigu kuma dhali karo, Raaniyay. Teeda kale ku darso.
Wallaahi baa 36 iyo soddon iyo toddoba Haye, war wad maxaa War ani dhegeyso.
Hadda ha dhaaran. No, anigu waxaa ka yaabayba. Dhegeyso hadde.
De aniga
Anigu waxaa ka yaabay aniga wax hadde aan ku dhameeyo hadalka. Anigu waxaan ka yaabay, Rashku saaxiib, dumarkan aan dhaafayn 25-ta. Hadda aniga 38 sano da'deeda runtaada waa qirtay. Adigu bal qiro inaad 37 sano jirto, sanada kaa weynahay, arxad qirato waa kaasi.
Waaye baaba.
Ma ogola.
Murgal, baaba murgal, baaba murgal.
Haye, haye, ku soco.
Alla Faarax fiican badanaa. Gabdha baaba usoo qora. Baaba dhegeyso horta, baaba dhegeyso.
Hay, ku soco.
Baaba dhegeyso. Haddaay adiga baaba waxaa la hadda gabdha u fiirsada, ummadda Soomaalida daawanaysa u fiirsada, waanay taqaanin, been aniga ma sheego. Ninkaa hadda anigu wuxuu ilaha waa dhali kartaa, isagana anigu wuxuu leeyahay kuma dhali karo. Inuu Faarax weligii is yaraynaayo oo weligii handicap yahay saas ku ogaada. Kitaab jaamacaan ugu dhaartay inuu iga weyn yahay, kulahaa aniga kuma dhali karo. Baaba dhegeyso, 38 sano haddaad sheegatay, horta qayb baad ka jartay, qaybtaad ka jartay asxaabta way qiyaasi kartaa. 40 sanaad jirtaa yaa, maadaama 38 sano aad sheegatay, qayb baad iska jartay. Anigu haddaba wallaahi waad iga weyntahay oo bilaahi baan xataa war Xamsa walaalkay baad ka weyntahay, walaalkay Xamse baad ka weyntaan kuri, wiilka maanta nuugu weyna baad ka weyntahay, gabadha maanta nuugu weyn baad ka sii weyntahay.
Okay, fiiri. Horta aniga, okay, aniga fiiri, aniga dadka bal fiiri, 10,000 da'deeda wada maqlayaan, wayna u wada jeedaan in adeer anigu 38 sanaa jiraa, aabena waa ahay. Okay, anigu waxaan adiga kaa weynaan karaa waa 2 sano iyo 3 sano. Walaashay Faadumo iyo adigu dhegeyso hadde, dhegeyso maama, dhegeyso, dhegeyso maama, hay dhegeyso hadde maama, dhegeyso. Markay ugu yar tahay 36 sanaa jirtaa ama 35 sano. Walaashay Faadimo isleegtiin, Faadumana ma dhali karo, anigu 2 sanaa ka weynahay. Dhegeyso hadde.
Haye Baaba dhegeyso.
Maama, maama.
Dee maxaad iiga dhexgelaysaa baaba? Dhegeyso.
Hadda maama aan dhamayo, maama aan dhamayo.
Warniyow dhegeyso, anu maamanimada waaba qaadaa.
Haye, hadal, anaa ku aamusan marka, haye, hadal, haye, hadal.
Ani ma Horta ii aamus, horta ii aamus, hadal ku dhameeye.
Haye, wallaahi alcadiim baa ku dhahay, 35 sanaanan jirin, waxaanan jirin 36 sanaanan jirin. Walaal macaanu, gabadhaa yartaa baa lahay quruxda badan leh, kushkushkaa maalin kasta aad caashaqdo. Waa markii saddexaad aad leedahay ma la qabaa, ma la qabaa, waad igu wajaqsan tahay, waad i rabtaa ani, laakiin nin baa i qaba laandheeraa oo isaaqa oo doobiya oo qurux badan oo ninkayga waa 35 sano jire, ninkayga 35 jir weeyaan. Adigu wax weeye hadda ninkayga kaa yar, ka waran ninkayga kaa yar, iska daa aniga ninkayga kaa yar.
Okay, anigana hadalkiisi marka.
Marka, baaba xishood dee, haya, baaba xishood.
Hadalkiisi marka. Saa kuu dhegeystana Fiiri, saa kuu dhegeystana, horta ii dhegeyso. Horta waxaa la dhahay Soomaalidu ay tiri da'du Soomaalidu way ka carartaa, laakiin da'du waxa Ilaahay bixiyo da'da u fiican. Intii aniga ilago 38 iyo 40 jirsana Ilaahay cimriga caafimaad ha siiyo, intii naga yaryarna Ilaahay ha gaarsiiyo da'deenna. Waxa way midbaa kuu sheegayaa, Maama Rania. Ninkaaga markuu 38 jiro waa isleegnahay, waa sax, laakiin ninkaaga waxa uu Hadda aad
Ma jiro. 35 buu jiraa, 35.
Aan dhamayo, haddaan dhamayo, ninkaaga aniga waxba kama weyni. 38 baa jiraa, 35 buu jiraa, saa sheegtay. Okay, ninkaagu hadduu 35 sano jiro, adiga waxa uu kaa wen yahay waa sanad ama 2 sano. Adiga fiiri, Maama Raniya, inaa isyarayso maamo wax qurux badan maaha. Dhegeyso Maama Raniya, nimadka gal haddaa qosline. Maama Raniya, inaa isyarayso faa'iida kuma jirto. Yaraan hadday qiimo leedahay waa soo martay, waa soo ciyaartay, waxa weeye waa soo qaraxaysatay. Hadda maamaa tahay. Aniga adigu waxba kaama weyni, 2 sanaa kaa weynahay. Maama, midda kale mid baa ku sheegayaa, kelmadda maama ha ka xanaaqin. Aniga baaba kama xanaaqayo, sababtoo ah wiilal baan dhalay, gabdhaan dhalay, alxamdulilah. Aaba markay dhahaan qalbiga iyo qulubta ay qabowdaa. Adiguna sidaas la mid ah, Maama Raaniya, ha ka xanaaqin.
Istaal way baxaysaa.
Aan dhamayo.
Ima qalde, istaal way baxaysaa, ima qalde.
De istaahilay, maamadan hadalka ma sugayso.
Dee istaal baa baxaysa, ima qalde.
Maxaa dhacay?
Istaahilay, okay, ha u sheego hadda, ha u sheego, ha u sheego istaahil.
Istaal sugorta soo kala dhamaana labadeenna. Baaba, dhegeyso.
Hadda hadal ma sugayso maamadan buuqa
Dame horta baaba dhegeyso, horta baaba dhegeyso. Horta anoo wayse qabaan kugu dhaartay, waa kaa yarahay 100%, taas la iskuma haysto. Maamana waa ahoo ilmaan leeyahay, laakiinse adigu ma ogosha inaan baaba ku dhaho, haa mise maya?
Yes, alxamdulilah, aabo ahay, haa.
Khalaas, haye baaba dhegeyso. Marka baaba dhegeyso, aabe dhegeyso. Waxa weeyaan aniga waa kaa yarahay, ninkayguna waa kaa yar yahay, annagoo dhanna waa kaa yarnahay, rashku waa kaa yar yahay, oday weyn baa tahay, naga xishood. Hadalku ma ceeb maa waxaas.
Okay, hay dhegeyso, anigana dhegeyso. Okay, anigu haddaa idinka weynahay waa qiranayaa. Okay, laakiin adigu 2017kii dadka dhan baa soo qoraya, 2017kii baa 34 sano ahayd. 2017kii istaahilay maxaa kusoo wareegay? Muudka gal istaahilay. Gabadha Raaniya 2017kii 33 sano jirtay, hadda maxay jirtaa? 2017kii soo qora, maxaa kasoo wareegay?
Way weyn.
Maxaa kasoo wareegay? Waa islaam, maamo weyn wey.
Laakiin Adigana oday weyn baa tahay hadde.
Anigu 38 sana jira, istaahil.
Fiiri, dhegeyso baaba.
Istaahilay.
Baaba, baaba.
Istaahil, ma maqlaysaa?
La hadal.
Baaba, 2017kii nin Carab ay qabay.
Ah, baaba.
TikTokna ma lahayn. Baaba dhegeyso, nin Carab ay qabay Yamaniya.
Baaba.
Baaba dhegeyso dee, TikTokna ma lahayn, laymana aqoonin. Haddaa hadda ku tuso sawirka, waxa weeya sawirka 2017kii, sawirkayga haddaa ku tuso TikTok iyo inta gashid xilligaa gabadha deetaa dhalay, waa sanad ka hor bay ahayd, yacni 16kii baa dhalay. Bal soo baadh 16kii inta aan la ekaa. Baaba, baaba, marka waagaa TikTok ma lahayn. TikTok 2020kii baa soo galay dhabaadkiisii. Baaba, marka adugu hadda aabanimada
Dadku maxay u soo qorayaan gabadheeda? Okay, dadku waxay soo qorayaan gabadheeda waxay ka weyn tahay 13 sano. Maxay u dhahayaan dadku? Commentiga fiiri.
Gabadheeda 13 sano, gabadheeda marka waa runta, 13 saa ka weyna, waa runtood, haye.
Hadda adoo gabadhaada waa gabar weyn waaye dee, maxay u diidaysaa marka?
Gabadheeda waa 10 jir wey, hadda 10 sano gaadhay.
Ma gabadhaada?
Haa, 16kii dhalatay.
Maya, maya, adiga laakiin adoo Ilaahay ka cabsi.
Gabadheeda baa aaba hooyo may ku tahay gabadheeda baaba. Gabadheeda waa walaal.
Gabadhaada abtiba waxay gabadh yar oo dhali karo waxay gelin.
Gabadheedu waa 10 jir, lamiya waa 10 jir walaalo, 2016kii dhalatay.
In adeer, laakiin dumarka da'da maxay uga cararaan? Aniga hadda fiiri, aniga waa ku faraxsanahay inaa 38 sano jiro, inaa 42 sano ay u dhiman tahay.
Dee intaad iska jartay, dhaaro ku dhaaro inaad intaad iska jartay iminka. Ila anigu waan kaa yara, saas waan ku dhaartay.
Ma wallahi.
Intaad iska jartay, meeqaad iska jartay? Sanadkee baad dhalatay? Noo sheeg.
Fiiri horta abbaay, hadda fiiri, adiga kitaab baa la soo cararaysaa.
Sanadkaa dhalatay Noo sheeg baaba iyo bisha, maba ogida.
Adiga xisaabin taqaan miya? 38 sano waa sanadkee? Maanaa kuu sheega 38 sano xisaabi.
Maya, iska daa, adigu noo sheeg bisha, noo sheeg ee sanadka noo sheeg. Waad iska tiri, waxaan way kuu qoran tahay, qurbahaad ku joogtaa, waa lagu ogyahay.
Maxaa qurbaa ku joogaa?
Dee 38 sanada qurbaha ku joogtaa ka yar.
Qurbaha aniga xaaskayga ay keentay, anuu sharci baa ku imaaday qurbaha, xaaskayga ay keentay.
Nin xaaskiisu keentay baan la hadlayaa annaga.
Isdeji. Isdeji. Isdeji, isdeji, adigu isdeji.
Keentay. See xaaskaaga taariikh kusoo dirtay?
Aniga gabar aan fiir, hadda aan ku dhamay hadalka.
See xaaskaaga taariib ugu soo dirtay?
Aniga fiiri, war xaaskayga anigu tahriib kuma imaana, xaaskaygana familkooda keentay. Dhegeyso, anigu baa kuu sheegay, aniga xaaskaygu da Ku dhabayaa de.
Dhegeyso baaba, dhegeyso.
Aniga xaaskaygu da'da kama cararto.
Ku keentay.
Hadda adiga maama dhegeyso, xaaskaygu aniga waa gabar 22 sano jirta.
Ani waaba kaa yaraysa, baaba idhe, waaba kaa
Say iga yarta adiga. Haye baaba, dhegeyso marka. Xaaskaygu anigu waxay jirtaa 23 sano, adiguna 38 sanaa jirtaa. Gabadheeda ixtiraam.
Meeqa sanaad qabtay?
Gabadha Alxamdulilah, alxamdulilah, muddo waxaa qabay 6 sano ah. Marka isdeji.
6 sano iyo 23 sano isku dhufsada, meeqa sana jirta markaa guursatay?
Hadda Hadda anigu waa khalad inaan maamadan gabadheeda kusoo dhiso. Isdeji Maama Raaniya.
6 sano. Fiiri, 6 sano, 23 jirtaa oo 6 sanana wuu qabay, qurbahana wuu joogaa.
Maama Raaniya.
Meeqa jiray ahayd markaas?
Maama Raaniya, isdeji.
jiray ahayd xaaskaaga meeqa jiray markaas?
Maama Raaniya, isdeji. Maama Raaniya, isdeji.
Baaba. Baaba fiiri, baaba fiiri, ay dhegayso. Anigu maamo waanba ahay oo gabadha yartaa lamiiriisayaan maamo u ahay, laakiin adigu dhegayso, adigu nin wax bartayoo intaad caashaqday oo maalin walba igu haysataan kudha waa lay qabaa, marka dambe maamaad iska soo jaraysaa. Nin iga weyn baa tahay, iga xishood baan kudhi niyo.
Aniga horta haddii lagu qabo, gabar Soomaaliyeed baa tahay. Ilaahay odaygaaga ha kuu barakeeyo, adiga ninkaaga Allaha isku sii daayo. Gabar la qabo, gabdhaha la qabo dhan waa ixtiraamaa, gabar walba Soomaaliyeed waa ixtiraamaa. Laakiin dadku waxay soo qoraayaan wiilka way ka weyn tahay, dhib male, laakiin jacaylkiina ka weyn. Hadda xataa haddaa ka weyn tahay waa caadi. Dadkaa soo qoray, dhegeyso hadde.
Wiilka yaaba yaqaana baa ka weynaadaba, yaaba yaqaana.
Ah, dadka jabka jooga dhan waxay soo qoraayaan wiilka.
Yaqaana male, waa la qariyaa ninkan.
Isagaa soo qoray, waa iga weyntaaba soo qoray. Dhegeyso.
Ninkayga waa soo qoray, way ka weyn.
Ah, goobtii soo qoray, goobtii soo qoray.
Ninkayga waa u ogolaa hadduu dhawey ka weyntaa xataa waa u ogolaa, laakiin adiga may baaba.
Kalay alla raaliya, sir baa fashilantay. Ninkaaga waa ogtahay ayaa ku weyntaa soo maha?
May, wallahi kama weyn. Waa u ogolaa hadduu dhaho waa u ogolaa. May horta no,
Teeda abaay, su'aala ku weydiinaya. Aniga hadda adigu waa kaftamaynaa, gobtan waa kuwii kaftama. Waxaa ku weydiinayaa dadka oo commentiga soo qoraayo dhan waa dad aas wada taqaanaan badankoodu?
Nin wax bartay, dhegeysada aniga horta.
Ha.
Dadkan waa adigu waa qaybaan isnaqaano, TikTok iska naqaano, laakiin dad live isku naqaano ma jiro. Laakiin hadda haddaan kaamarada furto, adna kaamarada furto, iga weynaad ka waran, oday weyn oo duqane, gabadha yarta ahay, quruxda badan, dhabankaas leh, arag sawirkaas weeday. Fiiri, nin wax bartay.
Haye, furo. Haye, furo.
Adeerkan waa kuma fogaanaye, dhegeyso.
Haya, may caadina wax hartaan iyo oran karta, waa caadi, waa fool xuntaa, waxaas waan kama xanaaqay.
Kuma Baabo, baabo baa ku dhaha, adna maamay dhe, adna maamay dhe. Baabo ku dhaha, waa cad, waa kala bedelanana baasha.
Haye, sida.
Laakiin waa kaa yarahay, waa hadda waa ogaatay soo maha? Fiiri, nin wax
Yes, waa iga yartaa, yes.
Nin wax bartay, hal midha ani aaminsanaa jiro mogtay gabadhu nin ka yar inay guursato ma aaminsani horta. Soo marka ninkii ansaan isaan maba ka yiri, ninka adna waa kaa yar yahay, adna waa iga weyn yahay, ma garan?
Ha, okay, haya, 38 sano ninkaaga ka yar yahay?
Waa ka yar yahay, wallahi bilaah.
Hay, wiil yar baa guursatay, haya.
Dee muxuu anigu maxaa anigu nin iga weyn oo xoog iga weyn ma jecli. Wax iga yaroo bari igu yiraahdo waad iga yar tahay oo caruur ahoo dee arag ninku hadday naagta hadday nin ka yar guursato nolol male.
Labadiina Labadiina markaa isla socotaan, magaalada maraysaan, adiga ninkaaga yaa loo moodaa inuu wen yahay?
Dee yaa loo moodaa? Waa loo jeedaa, dhafoor bay ku taala, isagaa weyn.
Ma isagaa loo maleeyaa inuu
Markaan ag socdo waa nin iga weyn. Arag, markaan ag socdo ragnimaan dareemaa, nin rag inaan la socdo yaa oo burjiri oo weliba yaa laandheera adee yaa. Aniga wax iga yar naagtuba hadday guursato nin ka yar, naagtaas mustaqbala lagama rabo. Hooyo inay noqotaa la rabaa, maamo noqoto. Marka naag walbo halka nin ka yar qabo waxaan kula talinayaa dabada laad inay ka geliso oo nin lee guursato ama nin ka weyn.
Okay, su-aal baa ku weydiinayaa. Markaa single-ka ahayd iyo hadda kee fiican tahay?
Haddaan fiicanahay, maxaa kugu dhacay hadda?
Maxay ku fiican tahay hadda, sheeg.
Hadda waxay ku fiican tahay kow, waxaan dareemayaa in lay qabo, ma garan? Anu markii hore waa dee anoo 17 jir aa lay guursaday, mogtay?
In lagu qabo.
Gabadhadeed aabeed 17 sano anoo jir guursaday. Marka waxa weeyaan
17 sana adigu ku bilowday guurka jarqolaq?
Haa. Hadee xaaskaaga 17 sano ku bilowday, maadaama tan 6 sanaan qabay, haddana ay 23 sano jirto, 7 sano ku bilowday laftirkaaga.
Haya, ku soco.
Marka waxa weeyaan aniga marka waxaa dhacday marka inaa 8 sano lay qabay, 8 sano marka kabacdi noloshii inaa aniga baabi'iyo oo dhahday ninkaa ma rabo. Bacdeen
Ninkaaga hore ku boodi, ninkaaga hore ku boodi.
Anaa ku booday, ha, waa ku booday. Waxaa ma rabaa dhahay, ma fahmaysaa? Bacdeen baryaan garoobay, Baryaan garoobay.
Haya, maxaa ugu boodi? Sababtu waa maxay?
War aniga qisadeeda halkan kama sheegee, sababhana weydiine aan wax kuu sheegna.
Sababtu waa maxay? Adiga dulmi baa samaysa dee, dulmi baa samaysa. Ninkaagii oo ku jecel baa ku boodin. Dulmi ma fiicna dee, wax qurux badan maaha hadda waxaad garanaysa.
Jacaylku inaan waan jeclaha ka horeysa dee. Nin wax bartay anigu jacaylka hadduu iga dhamaado, wuu iga dhamaaday dee, weji melihi, no face. Adiga Hadda laftirkaaga jacayl maadeertinimaan kugula hadlayaa, nin wax bartay waa ku aqaanaa.
Ah, okay, jacaylka.
Marka wax weeyaan waa iska kaa taageeraa, intaasaan kugula hadlayaa maane.
Sharaf baa leedahay, sharaf baa leedahay.
Adiga
Aniga waxay uga kula Ruuxa waa kula kaftamaya, isdeji, labadan waa kaftamaynaa, ma lama kala xanaaqaan.
Marka dee Dhegeysadii aan kuu sheegno waxaa iska kaa bedelay.
Haya haya, maama Rani, haya, sorry, sorry, maama Rani. Haya, maama Rani,
Baaba. Haye baaba. Waxaa dhacday marka muddaan garoobeynaya, muddo maadaama aan garoobeynaya, garoobnimada horta waa macaan, alla garoobnimadu macaana, alla garoobnimadu macaana.
Azida.
Ya muddaan garoobeynayay, laakiin garoobnimadii baa baashii baa naco. Haddana waa anigaa guursaday oo hadda dee garoobnimadii baan ka baxay oo waa ka daldoorsaday dumarkii aan la socday. Xaaji baa i qabaa, nin ii walwalaya i qabaa, nin i jecel baa i qabaa, nin iga soo wardoonaya i qabaa. Macnaha waa isbedel weyn.
Iga soo Wardoonaya maxaa? Okay, iga ninka ma kala fogtihiin?
Ma iga soo wardo, waa maslama degelin, haa, waa kala fognay, laakiin iga soo wardoonaya waxaan ka wadaa qof 24 saac iga warhaya, dee iga warhaya.
Marka laba wadan miyaa ninka ku kala nooshiin mise hal wadan?
Maya, Jarmalka halkan Jarmalka anu maxaa nin meel fog ga jira wadan kale ku nool maxaa u yahay ninkaas? Waxba isku min yihiin.
Ha, isku wadan baa degantihiin ninkaaga.
Inaan lugeeyo waayo, inaan lugeeyo.
Way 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 way, qoftii istaahil ahayd, ababababa, way way.
Sax, waa isku
Inaan lugeeyo waayo, dhurta ku qabanaa because Ma rabi adres adres.
Kala qabo ma jiro. Istaahil, maxaa waaye? Istaahil.
Annagaa sheekaysanana, istaahil, lugee lugee tartiib, annagaa sheekaysanana, life kusoo shidayna inta odayaa ka gaadhaysa ani ina wax bartay.
Toba buud maana xiran because kulaylaa jira, qaboobihii waa dhammaan.
Istaahil, laakiin qabow baa jira, samarka weli lama gaarina.
Qabow ma jiro, qabow ma jiro, wallaahi qabow ma jiro, ana qabow ma haayo.
Wallaahi.
Qabow ma jiro.
Ha, okay, war samarka Jarmalku waa shidan yahay, samar baaba ka jira.
Marka adiga wax bartay laftirkaaga wax ku jeeda istaala isku jeedina, dhegeyso baaba, kaale baaba.
Ha,
Waa socda.
Baaba, adigu hal naag maa qabtaa mise naag kala soo guursatay?
weydiin. Horta walaashii, barasho wanaagsan. Aniga naaneysteed waa nin wax bartay, aabe Soomaaliyeed, 38 jira, dhalay shan ciyaala, guursaday toddoba dumara, haddana midda ugu dambeysay la nool, alxamdulilah. Marka waa sidaas weeye. Toddoba wax dhalay, anigu toddoba jeer baa guursaday. Wixii Ilaah iga siiyey awlaadda waa iga siiyey, dumarkaas sharaf bay leeyihiin. Haddana waa wada joognaa midda u dambeysay. Sharaf
Ku weydiiyo, maxaa kugu kalifay toddoba dumar inaad guursatid? Maxaa raadinaysa markaa? Maxaa raadinaysa?
Inaad eray, alxamdulilah, waa su-aal fiican weeye. Toddobada dumar markaan guursaday, nin ladan oo dhaqaale haysta baan ahaa. Markaan dhaqaale haysatana.